Cimaamadaa iyo sijaayaddaa laguu sii dhigayo, kursiga lagugu sii xanibayo. Culummada qaar baa xataa waxay arrintaa ka cabireen waa ardun maqsuuba, yacni waa dhul qofku uu qasab ku qaatay wey.
Ma jirtaa in dadka qaar ay lacag ku bixiyaan in safka hore loo sii hayo kale oo ay dad lacag ku siiyaan?
In arrintaasi ay sababto shaxnaa, yacni colaatan dadkii musalliinta ahaa ee masaajidka ku jiray dhexdooda ka dhacda, oo marar badan ay gacan gaadhaba, wayna dhacday ficlan. In arrintaasi ay sababi karto dadka musalliinta ah ee masaajidka kula tukanaya safka hore aad ka xanibtay adigoo maqan ama laguu xanibay inay ku habaaraan.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada haysatay arrin ku saabsan masaajidada, taasoo ah in masaajidada la dhigo oo qof sii hordhigto cumaamad, kadibna arrintaas ay keento khilaaf. Haddaba khudbaddii ugu dambeysay ee Jimcihii dhoweytoole arrintaasi waxaa si weyn uga hadlay Sheekh Aadan Abyad oo kamid ah culimada Soomaalida, iminkana MMTV igu martiya. Waxaana igu martiyahay barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha ee Somali TV. Bal arrintaasi ayaan ka wareysan doonaa. Sheekh, waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Jimcihii dhoweytoole waxaa soo hadal qaaday arrintaasi, maxaa keenay?
Guuleed, waan dhowahay, waa ku dhowahay MTV iyo si guud barnaamijkaaga su-aalahan. Saa aad sheegtay, jumcihii tegey waxaan ka jeediyey khudbad masaajid ka mid a masaajidada magaalada Hargeysa. Mowduuca aan khudbaddaas kaga hadlay keliya ma ahayn qodobka hadda aad ka dhawaajisay. Waxaan khudbaddaa ku sheegay ilaa dhowr iyo toban qodob oo khalado ah oo masaajideenna gudahooda ka dhaca. Marka qodobkan aad sheegtay oo ah in safka hore la xanibto ama xajzi lagu samaysto, wuxuu ka mid ahaa qodobada aan khudbadda ku sheegay.
Way dad badan baa ka falceliyey dhaqankan ah in cumaamadda qofka la hordhigto. Sheekh ahaan, dhaqankaas muxuu yahay?
Horta waxaan rabaa marka hore inaan tilmaamo, intaanan su-aashaada u gudagelin, safka hore ee masaajidku wuxuu leeyahay mudnaan gaara. Waxaa ku soo arooray fadli gaara. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: low yaclamu annaasu ma fi nnidaai wasafi alawal thuma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu. Yacni dadku hadday og yihiin aadaanka in la addimo fadliga ku jira iyo in la haleelo safka hore ee masaajidka fadliga ku jira, dabeetana arrintaasi aanay u suurta gasheen inay labadaa qodob helaan oo xaqiijiyaan ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, way samayn lahaayeen oo qorituuradkaasay samayn lahaayeen. Xadiidka kale kaa ku macna dhow wuxuu tilmaamayaa: low taclamuuna ma fi safi alawal ma kaanat ilaa qurca. Yani haddaad ogtihiin safka hore waxa ku sugan, qorituurun baa macnaha lagu kala heli lahaa. Mar kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: khayru sufuufi alrijaali awaluha wa sharuha aakhiruha. Ragga marka laga hadlayo safafka salaada, waxa ugu khayr badan safka hore inay maaragtay haleelaan, waxaana ugu shar badan safka dambe. Siiba haddii maaragtay rag iyo dumar meel ay ku wada tukanayaan, wax kala fasliyana aanay jirin, arrintaasina waa kasii xag jirtaayoo dee sharkii waa kasii badanayaa safka ugu dambeysa haddii aad ku dhacdo. Mar kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay ku sallinayaan qolada safka hore ku jirta. Ilaahay waa ammaanayaa, salliga Ilaahay waa ammaan, malaa'igtuna waa u ducaynaysaa, naxariis iyo dembi dhaaf ayay qolyaha safka hore ku jira ay ugu ducaynayaan. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam in safka hore qolyaha haleela saddex jeer uu dembi dhaaf nebigu u weydiin jiray, safka labaadna hal mar. Xadiidkaasoo culamada qaar ay maaragtay leeyihiin waa sugan yahay. Marka guud ahaan waxaynu leenahay safka hore in la haleelo oo lagu dadaalo oo juhdi lagu bixiyo oo qofku usoo kallaho waxaa ku sugan fadli aada u weyn. Waxaan halkaa saxayaa, dadka qaar baaba masaajidkii isagoo iska bannaan bay soo gelayaan ama waqti horeyba soo imanayaan, dabeetana safkii hore iska bannaan buu xagga dambe qofki iska fadhiisanaya.
Dabeetana waxaa dhacaysa dad dabadii yimi inay safkii hore ka buuxiyaan, fadligiina ay ka qaataan. Taasina marar badan bay dhacdaa. Qofkaasi imaa waa inaa qof aan fahansanayn fadliga safka hore ku sugan, ama qof waxa weeyaan iska mutasaahilahoo dee maaragtay iska fududaysanaya arrintaas. Taasna looma baahna. Marka guud ahaan safka hore fadli weyn baa ku sugan. Mar labaadka, safka hore dadku waxay ugu qaybsamaan qaybo. Qolada koowaad waa qolo safka hore wakhti hore usoo diyaargarowday, fadhiisatay, dabeetana ilaa salaadii laga tukanayay dee safka hore ku jiray. Kuwaasi waa ammaanan yihiin, wax hadalahoo arrinkooda ku jirana ma leh. Qolada labaad waa qolo waxay yimaadeen xilli hore, safkii horey soo haleeleen, way fadhiisteen, dabeetana arrin baa ku yimi oo tusaale ahaan weysadii baa ka jabtay, wuxuu u baxay suuligu aaday, meeshii uu fadhiyeyna waxbuu sii dhigtay, sijaayadii iyo cimaamadii iyo wax lamid ah, ama mobil baa kusoo dhacay tusaale ahaan, kadinka masaajidka uu la aaday si uu maaragtay usoo dhammaysto hawshiisa. Qofkaasi booskaa uu ka kacay isaga u xaq leh, sida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, oo haddii midkiin uu boos ka kaco thuma caada fa huwa xaqu bih, yacni waa ku soo laabtay, waqti badan dee kamuba maqnayn, isagaa u xaq leho, in lagula murmo ma aha. Marka qoladaasina waa qolada labaad weeye. Qolada saddexaad ee khudbadayduna ku saabsanayd waa qolo masaajidkiiba iyagoon imanin cimaamad ama sijaayad loo sii dhigayo ama kursi, oo dabeetana dadkii masaajidka u soo kalahay ama xilli hore yimi ee booskii safka hore ka xanibaya, oo isagoo gurigiisii jooga aan soo bixinba ama hudheel halkana ka sheekaynaya, maqaaxi waxa weeyaan ka sheekaynaya, ayuu maaragtay booskii safka hore uu u xaniban yahay. Qoladaasay ku saabsanayd khudbadaydu. Taasina waa midaan bannaanayn oo munkar ah, oo arrin aad moodo baryahan dambe inay aad inoogu soo badanayso.
Sheekh, markaa maxaa dhibaata ee ku jira in loo sii hayo safka hore qofka ama gurigiisa kasoo baxaya amba soo socdaba?
Waxaa ku suganee dhiba, dhibaatooyin badan baa ku sugan, dhib keliya kuma sugna. Kow, waxaa ku sugan horta dee waa mid saa aynu sheegnay ay culummadu tilmaameen in aanay bannaanayn, oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxaan filaya Majmuuc Alfataawa inuu ahaa, waa manhi buu yidhi, waana mid muxarama buu ka cabiray. Waa marlabaadka waxaa ku sugan masaajiddu waa guryihii Ilaahay, waa buyuutullah. Guriga Ilaahay marka la leeyahay macnaheedu wuxuu yahay waa goob loogu talagalay Ilaahay keligii in lagu caabudo. Macnaheedu wuxuu yahay waa goob aan la kala lahayn oo loo siman yahay. Sidaa darteed masaajidka qofku boos kama yeelan karo oo isaga u gooniya u xidhan, oo dee haddii usoo horumaro ma sheegin oo innagaa tilmaanay, laakiin booskii hebel in la yidhaaho oo macruuf ay noqoto waa mid maxaa weeyaan aan la ogolayn. Waxaa ku sugan oo dhib ah, waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam lama aqoon, waqtigii nebiga lama aqoon. Masaajidka dee safka horena waa jiray, fadliguna meesha waa yaalay, laakiin in la dhigto sijaayado iyo wax la mid a may dhacaynin. Sidii loo soo kala hormaro ayuunbaa safka hore waxa weeyaan loo kala gelayay. Waxaa dhibee ku sugan dadkii musalliinta ahaa ee masaajidka ku tukanayay bay arrintaasi dhibaysaa, oo waa iidaa lilmusalliin. Haddii la diiday marka in dariiqa dadka lagu dhibo, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay xuquuqda wadada inay ka mid tahay ka ful ada dhibtaada inaad ka haysato, wixii dhibaad aragtana ka leexiso, waxaa ka mudan masaajidii inaan lagu dhibin oo wixii dhibayo dadka musalliinta laga dheereeyo, oo ay ka mid tahay arrintaas. Waxaa ku sugan ee dhibaataa arrinta ah ee mafaasida ka mid a in Arrintaasi ay sababto shaxnaa, yacni colaatan dadkii musalliinta ahaa ee masaajidka ku jiray dhexdooda ka dhacda, oo marar badan ay gacan gaadhaba. Wayna dhacday ficlan qisooyin dhaba oo safka hore rag waxa weeyaan lagu kala jiiday. Mid baa waxa weeyaan sijaayada u taalay ama cimaamada u taalay, mid baa masaajidkii intuu soo galay buu safkii intuu cimaamadii iska duway ama sijaayadii iskaga tukadayba. Dabeetana kiibaa dib ka yimi, loo sii dhigay cimaamadda iyo ama sijaayadda, wuxuu yihi booskayga kac, kaaga kici maayo, iyo dagaal bay noqotay. Marka dee masaajid dhexdii in lagu dagaalamana waa dareemi karta, ama qalbiga wax la isugu qabto. Mafaasidda ku sugan arrintaa waxaa ka mid ah in dadka qaarkood masaajidda qaar uga hijroodeenba arrintaa darteed, oo masaajidkii uu la jaarka ahaa arrintaasi markay ka qabsatay oo safkii hore dee waxa weeyaan la xidhayba ama la xanibtay, ayuu wuxuu aaday masaajid ka fog si uu safka hore u haleelo ama wax boos uga helo, waayo booskii masaajidkii ku dhowaa safkii waa xanibaya. Taasna waa yacni dadkiioo dee jidkii Ilaahay laga hor istaagayo ama jidgooyo waxa weeyaan loo gelayo. Mafaasidda ku sugan waxaa ka mid a ama dhibaatooyinka ku sugan in arrintaasi ay sababi karto dadka musalliinta ah ee masaajidka kula tukanaya safka hore aad ka xanibtay adigoo maqan ama laguu xanibay inay ku habaaraan, oo qof masaajid salaad u soo galay, fadligaa inuu haleelo usoo galay, weyse qaba, gurigii Ilaahay waxa weeyaan ku sugan, arrintaa hadduu kugu habaaro dee habaarkaasi waxa weeyaan dhib weyn buu kuu geysan karaa. Mafaasidda waxaa ku sugan ka mida ku sugan waxaa dhacda dadkaas sijaayadaha iyo cimaamadaha loo sii dhigayo in ay iska tasaahulaan xilli hore masaajidka inay soo galaan, oo qofkii wuu fududaysanayaa, wuxuu ogyahay booskiisii inuu xaniban yahay oo loo sii hayo. Marka inuu xilli hore masaajidkii soo galo oo waqti badan masaajidka ku qaato oo ajar uu kasbado, oo dee fadhigaa masaajidka la fadhiya baaba maaragtay ajara, oo qofkii masaajidka markuu ku jiro wuu digrinaya, ugu yaraan dembi buu ka badbaadaya uu suuqa waxa weeyaan ama maqaaxida waxa weeyaan kaga dhici lahaa oo kala kulmi lahaa. Marka bacdama uu ogyahay booskiisii inuu u xaniban yahay oo safkii hore uu helayo, xilli dambe dambe oo aqiinkii soo dhow yahay ayuu imanaya. Marka taasna waxaa ku dhaafaya qofkii, fadli baa ku dhaafaya. Waa mafaasida ku sugan. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa mafaasida ku sugan waxaa ka mid a qofka safkii hore loo sii xanibay dib markuu ka yimaado wuxuu soo jiidayaa, kasoo taltallaabsanaya dadkii kasoo horreeyey oo saf dambe ku dhacay ama safka labaad iyo wax lamida ku dhacay buu kasoo taltallaabsanayaayo waxa weeyaan laga yaabaa in uu dee qoortooda iyo uu maaragtay ku dhaco oo lugtiisii iyo ay maaragtay dhibto. Taasna nebigu sala allahu calayhi wasalam dee waa diiday, oo qisada macruufka isagoo nebigu khudbaynayo ayaa waxa weeyaan ninbaa masaajidka soo galay, markaasuu wuxuu bilaabay inuu dadkii ka taltallaabsado. Nebigu khudbadiiba intuu istaajiyey buu ninkii si gaara ula hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi ijlis faqad aadayt, fadhiiso, waad dhibtay dadkii. Marka mafaasida taasina waa ku ka mid tahayoo yacni dadkii baad ku dhibaysaa. Ha.
Sheekh Aadan, aad baad mahadsan tahay. Ma jirtaa in dadka qaar ay lacag ku bixiyaan in safka hore loo sii hayo kale oo ay dad lacag ku siiyaan?
Arrintaasi waa arrin dhacday weeyaan, qisooyin dhacay oo dhaba ayaan anigu xogaal u ahay. Dadku waa khayrdoon oo safkaa hore fadligiisa markay maqleen si walbay ku helayaan way ku doonayaan. Marka laakiin adoo khayr doonaya mararka qaarkood inaad khalad ku dhacdo ama dembi ku dhacdo ayaa la arkaayo dhacda. Marka safka hore in la haleelo oo lagu dadaalo inagaa tilmaanay fadligiisa ama ajarka ku sugan. Dhanka kale in lagu xanibo oo adigoo iska maqan oo maqaaxi ka sheekaynaya ama gurigaagii baan ka soo bixin laguu sii xanibo, arrinta halista ay leedahayna waa inaga tilmaanay. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo in iyadoo khaladkaas qofku uu sameeyey oo waxa weeyaan masaajidkii isagoo ka maqan ama aan soo bixinba wax loo sii dhigay, haddana inuu lacag iyo qarash ku bixiyo, waa laba khalad weeyaan oo maaragtay isdul saaran.
Waxaa laga yaabaa inuu khayr qofku doonayo, laakiin arrintaasi ay ka hoos baxdo. Marka waa khaladkii kaa dhacayay oo lacag aad ku bixisay uun. Marka aynu soo koobno, taasna waa midaan bannaanayn. Inamada masaajidka xaadhaya ama maaragtay jooga, haddii sidooda aad adigu lacag u siinayso oo aad ku caawinayso oo sadaqo u niyoonayso oo maaragtay aad ku qacan qabanayso, bacdamaa hawl weyn muslimiinta ay u hayaan, waxyaabaha had iyo jeer ay masaajidda ka qaataanna ay iskaba yar tahay, qaar badan in aanay qaadan bay hor Ilaahay ku shaqeeyaan, taa fadli weyn baa ku sugan lacagta halkaa lagu bixiyo. Laakiin lacagta in lagu bixiyo calaashaan booskii hebelow kursi ii dhig ama cimaamad ama sijaayad ama iisii ilaali, taas iyadu waa taynu diidanahay wey.
Waay, dhaqankan ah in cumaamad safka hore la dhigto, Sheekh Aadanow, ma dhaqan Soomaalida u khaasaaba mise waa dhaqan muslimiintu ay ka wada saman yihiin?
Kolley inta aan arkay ama aan ka warqabo, dhaqankaasi meelo badan buu ka jiraa, meelo badan buu ka jiraa. Wax Soomaalida u gaara maaha, laakiin waa wax u baahan in la saxo, oo culummada qaar baa xataa waxay arrintaa ka cabireen waa ardun maqsuuba, yacni waa dhul qofku uu qasab ku qaatay wey. Cimaamada iyo sijaayadda laguu sii dhigayo, kursiga lagugu sii xanibayo, waxay la mid tahay dhul halkaasoo baloodh halkaasoo aad ku habsatay oo aad maaragtay qasab iyo xaqdarro aad ku qaadatay. Sidaa darteed bay culummadu waxay ka hadlayaan salaaddii qofkaas xaalkeedu muxuu yahay. Markaasa waxay leeyihiin salaaddii waa ka ansaxaysaa, laakiin dembi buu ku dhacay, dembi ayuu maaragtay ku dhacay. Marka arrintaasi waa arrin kolley baryahan dambena aad ugu soo badanaysa masaajideenna. Dadku waa khayr doon, laakiin iyagoo khayr doon la yahay haddana sida saxdaa in khayrka loo doono ayaa loo baahan yahay. Khudbaddii waxaan filayaa aan jumcii dhawey jeediyey, marka maaragtay la soo geliyey miidiyaha, commentiga laga bixinayo markaan fiiriyey iyo faallooyinka la dhiibanayo, dadku in badanoo ka midi waxay ka cabanayaan arrintaas. Oo subxaan Allah, qof waliba wuxuu leeyahay masaajidka igu dhow arrintaas waa naga haysataa. Marka waa arrin aad odhan karto bulshadu in badan bay maaragtay.
Waay, caqabado kale oo aad aragtay oo amaad kala kulantay arrintaasi ma jirtaa, Sheekh?
Anigu waxaan usoo taagnaa laba qofood ee lagu kala qabtay masaajidka xagga hore oo isku laayay, oo maaragtay mid sida aynu hore u tilmaanay intuu sijaayadda sii dhigtay ama loo sii dhigayba dib uu ka yimi oo mid fadhiya intuu ugu yimi waxa weeyaan iska cansaari gaadheen. Marka dee waa arrin meel halisa gaari karta haddaan la xallin. Dadkeennuna arrinta ay iskala qabsadeen oo ay sameeyaan, haddii laga hadlo ama lays yidhaaho saxa, marar badan waxaad moodaa inaanay u jiljilcanayn ama aanay u jajabnayn, oo markii maaragtay khalad dhacay ama khalad la caadaystay lays yidhaaho ha la saxo, dadka bulshada waxaad kala kulmaysaa iska caabin badan, oo qofkii uu waxa weeyaan waa soo jirtay iyo waxa weeyaan horeba waa maaragtay loo samayn jiray iyo maxay tahay arrinta maaragtay maanta hadalka la geliyey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabi saxaabadiisa ka mid ah ayaa masaajidkuu rabay inuu soo galo. Marka nabiguna uu khudbadaynaya, saxaabigu wuxuu marayaa kidinka masaajidka. Marka nabigu mimbarkii markuu korayba wuxuu yidhi ijlisuu, fadhiista. Marka halkii uu saxaabigu marayay buu fadhiistay, oo masaajidka albaabkiisa ah, oo weliba xagga xigta, dabadda xigta. Markaasaa nebigu intuu arkay buu wuxuu yidhi, macnaha amarkii nebigu halkii uu marayay Uu ku qaatay.
ku qaatay.
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, intuu magacaabay saxaabigii, soo gal masaajidka, soo gal. Marka dadkii wan wanaagsanaa dadka noocaasay ahaayeen. Marka waxaynu u baahannahay markii khamriga la xarimay sidaasi lamid a, waxa weeyaan dee dariiqyadii magaalada Madiina khamrigii baa dareeray, isla markiiba waa la burburiyey. Aayaadka xijaabku markay soo degeen markiiba waxa weeyaan dumarkii muslimaadka ahaa marooyinkii ay helayeena ka agdhowaabay maaragtay qaateeno isku duuduubeen. Marka Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkaa yidhi in la qaato, oo weliba sida ugu dhaqsaha badan loo qaato mooye in dood la geliyo ama maaragtay laga santaago waa midaan munaasib ah.
Waayahay, khudbadda aad jeedisay jimcihii dhaweytoole, marka laga imaado faallooyinka aragtiyooyinka wanaagsan ay kugu waafaqeen, Ma jiraan waxyaabo kale oo kugu soo noqday adiga shakhsi ahaaneed?
Way jirtaa oo bulshadu dee meel wada mari mayso. Dadka qaar ay dhibaysa baa jirta arrintaasi. Laakiin waxa muhimkahi waxay tahay in sawaabka iyo sida saxda ah qofku uu sheego. Qofkii qaadanayana marka dee waa isagay jirtaa, qofkii aan qaadanayn oo hadal ka keenayana ama kugu colaadinaya ama kugu ceebsanayana, dee bulshadu isku garaadna maaha, isku sina waxuma wada aragto.
Yahay, waan gabagabayn ku dhownahay barnaamijkeena. Ugu dambeyntii sheekh, maxaad halkan fariin uga marin lahayd dadka dhaqamada ama waxyaabaha isticmaala?
Waxaan u fariin u marin lahaa, aan kusoo gabagabeyneynaa wareysigeena, in dadkaasi horta waa khayrdoon, ajar bay doonayaan, safka horey rabaan inay haleelaan, ballanqaadkii nabigay rabaan inay maaragtay helaan, Ilaahay ha barakeeyo. Dad badanoo dee aanay macno u samaynayn safka hore ama aan salaadba tukaninna dee way jiraan. Marka iyagu horta waa ammaanan yihiin, laakiin keliya waxaynu ka hadlayno ama fariintaynu rabno inaynu gaadhsiinaa waxay tahay safka hore haddaad rabto usoo kallah, fadhiiso, ku sugnow ilaa salaada laga tukanayo, juhdigeeda bixi. Haddii adigoo fadhiya ay maaragtay hawli kugu soo yaro baxdo intanuun masaajidka hareerihiisaana waad u kici kartaa, markaad soo noqotona safkii halkii baad fadhiisan kartaa adaa leh. Laakiin adoo maqan gurigaagaan ka soo bixin ama intaad timaada masaajidka oo cimaamada dhigato baxdo, maqaaxi masaajidka u dhow iska fadhiisato, halkaa ka sheekayso, ama saaxiibkaayoo masaajidkii joogaa tiraa war iisii qabo, ta aan loo baahnayn inay dhacdo ama loo baahan yahay laga dheeraado waa tan noocaas weeye.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa Sheekh Aadan Abyad oo aan ka wareysanaynay oo martinaan ugu ahaa barnaamijkeena Fagaraha Su-aalaha, kaasoon ka wareysanaynay dhaqamada ah in qof loo sii hayo masaajidka safka hore oo ama cumaamad ama wax lamida loo sii dhigo. Sheekh, aad iyo aad baan umahad celinaynaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kordidaba waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.